Maamulka Somaliland ee hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay khaati ka taagan yihiin heshiiskii ay galeen kadib markii ay duulimaadyadii ka imaanayay dhankaas iyo weliba koonfur ay waayeen iyo sidoo kale duulimaadyadii kale ee caalamka ka imaanay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay shuruudo hor dhigtay. Diyaarad kasta oo ka imaanayso dunida waa in marka hore amar ay soo weydiisay dowladda Soomaaliya. Taasi caqabad weyn ayay ku noqotay maamulka Somaliland oo markii hore diyaarad walba iskaga imaan jirtay bilaa amar. Arrintaas waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale diyaaraddii Ethiopian Airways dhowaan loo xiray amaba la sheegay in sheer laga siin doono Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa la sheegay diyaaraddii imaanaysay Hargeysa in Muuse Biixina uu u xiray wiil isaga uu abti u yahay. Haddaba xogtaasina waan dul istaagi doonaa. Abiy Axmed waa meereystay, duna ayuu ka raadiyey taageero, waayo dagaal wuxuu gelayaa waddan kale uu la geliyo. Laakiin ugu dambeyn markii uu soo waayo wax taageero ah, dunidana ay dhammaan ay u sheegeen in xilligan dagaal aan la geli karin, Itoobiyana gudaheeda ay ololeyso, waxa uu bilaabay inuu weydiistay Eritrea taageero, maadaama Eritrea aan ognahay in dowladda Soomaaliya ay taageero weyn ee u tahay. Haddaba arrimahaas waan dul istaagi doonaa iyo weliba heshiiskii maanta dhex maray Masar iyo weliba Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ugu helay saaxiibka Gooni arrimaha si weyn oola socdo. Gooni oo kusoo dhaweynaya, haddaan ku bilowno Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisii jahwareer xooggan baa mataqaanay hareeyey. Xitaa waxyaalaha la isku haystay waxaa ka mid ahaa hawada idinkaa wareeji imina wareejin, xukuumadda hore weerisay, dood baa ka taagantaa lafteeda. Waxaa kaloo la isku haystaaba in hadda ay leeyihiin war heshiiska waana loo hoosgeliyey, Itoobiya waxay magan tahay wax aan qaadan karnaa mataqaanaa maaha.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrintan kiiskan badda wuu weynaaday. Somaliland sidii u malaynaysa si aan ahayn ayuu noqday. Muuse Biixi waxaa leeyahay hadda uu ka qoomameynayaa inuu heshiis la galay Abiy Axmed, sababtoo ah heshiiskii caalamka cadaadis ayuu kala kulmay, Itoobiyana cadaadis ay la kulantay, Somalilandna cadaadis ay la kulantay. Marka wuxuu leeyahay heshiiskan Somaliland haddaan aan ku dedegnay, gaar ahaan Muuse Biixi, oo aan degdeg asaga qaatay oo xataa golihiisa wasiirada iyo dadka shacabka aysan la ogeyn ayuu qaatay. Teeda kale nabadoonada magaalada Hargeysa ku nool ayaa u tagay oo yiri: "Maxaad u haysaa reer Somaliland? Aqoonsin uma haysid, wax kaloo maanta u haysid male, dhaqaale uma haysid, bad iyo berin waa dhiibtay, wax isku toosanna ma laha."
dhaqaale uma haysid, uma soo qaadan,
Dadkii Samaroonkii Ciisena waxay nagu eedanayaan in dhulkii Isaaq aan la bixin, in ahaa dhulkii Isaaq dhulkooda ay la iibiyey, laakiin dhulkii Isaaq aan la bixin.
la iibsaday, dhulkooda in la iibiyey, aan la bixinin. Sax.
Taasay marka nagu eedanayaan. Marka maxaa qorshe adiga aad haysaa? Waa la yaab. Marka arrintaa markuu maqlay wixiina uu isku fiiriyey, wuxuu yidhi cadaadis weyn ayaan halkaas kala kulannay, waana meel aan kaga laaban ma joogno, waana ka qoomameynana.
Dhan kale Jabuuti ayaa lafteeda mataqaanaa dhan ka cadaadinaysa,
Jabuuti waa ka cadaadinaysay oo hadda Jabuuti waa dareemi kartaa inay jabhadaha hub siinayso.
jabhaday bilowdayba.
Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta xataa waxay bixisay dhaqaalihii lagu taageeri lahaa reer Awdal State iyo nimanka la yidhahda Gobol State, iyagoo markaasi la sheegay inay labadaas maamul la midayn doono, dhaqaale fara badanna ay ku wareejisay nabadoono iyo xildhibaano ka socda goboladaasi. Marka Muuse wuxuu leeyahay waxaan wuxuu inta badan uga dan lahaa haddii lagu guulaystana waa falilahi alxamdu, haddii lagu guulaysan waayana hadalhaynta faraha badan ee caalamka Somaliland ayaa wax weyn ka raadinayn.
Sax.
Wuxuu leeyahay in Somaliland la hadal hayo oo caalamku uu hadal hayo ayaa waxaa laga yaabaa aqoonsi inay ka dhex raadin.
Sax.
Midda kale Ethiopia inay wax aqoonsan karto, annaga waxaan ugu ordeyno ugu muhiimsan in Ethiopia bad hesha maahan, waxaan u ordeyno in aqoonsi helno. Aqoonsigiina weli wadadeedi ma hayno, maadaama Ethiopia ay naga weecanayso.
Sax.
Marka heshiiskaani dhan walba oo ka fashilmay. Muuse Biixina wuu la yaaban yahay. Qaab looga falbixi karo waxay tahay in Muuse oo yiri heshiiska waa ka laabtay, haddii Ethiopia ay diidana ay fududaato markaasi in Soomaalidu ay isgarabsato, Ethiopiana la dagaalo.
Sax.
Arrintaa marka meeshaas ay ka baxaysaa. Dhanka kale haddii aan fiirino Masar heshiiska ay la gashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa meel wanaagsan ayuu maray, sababtoo ah heshiiskaas wuxuu noqday mid dhaxalgal ah in Soomaaliya saldhig laga siiyo, gaar ahaan Galmudug in saldhig laga siin doono Masaarida oo markaasi halkaas ay ka howlgeli doonaan.
Sax.
Teeda kale xeebaha Soomaaliya waxaa la keeni doonaa maraakiib ka socda Eritrea iyo Masar iyo Turkiga, taasoo iyagu sheegay inay difaaci doonaan. Weliba Masaarida waxay sheegeen Jaamacatul Carab wadamada la isku yiraahdo oo badda cas ku teedsan waa inay isdifaacaan oo markaasi waddan kamid marka lagu xadgudbo si waddan kale inuu usoo heliyo inay qasab tahay si hadhow wadamada kale loo haweysan.
Sax. In waddan kale usoo hiiliya wadamada kale.
Arrintan waxaa leeyahay guul ay kusoo dhawaatay, shacabka Soomaaliyeed way ku faraxsan yihiin in taageero ay ka helaan Masaarida, Eritreanka iyo nimanka lagu Xabash.
Laakiin dadka inta badan waxay isweydiinayaan ma lafteeda Masar maadaama iyada webigeediiba ay difaacan weyday biyaheedii oo xoog Itoobiya ku qaadatay, maanta dhulkan inay difaacayso ma cadda.
Haddee markaasi arrintaasi webiga Muran ayuu ahaa. Ethiopian webiga biyo xireenta xaq ay u leedahay leeyahay, sababtoo ah Ethiopia meesheeda ay ka biyo xireenka ayaga u maraa.
Wuu maraa.
Ayaga marka weeshiin biyo xireen kama samayn kartiin, Masar kuma dagaalgeli karto, sababtoo wax saxa maaha. Laakiin madax banaanida Soomaaliya lagu xadgudbay, dhul iyo bad islaameed qaabka keliya kaga aarsan karaan waa inay saldhig ka helaan, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya gudaheeda. Wax keliya
Taa lafteeda waxaa la yidhi waa loo cayimay xataa meesha laga siinayo saldhigga.
ha waa Galmudug ayaa laga siinaya, weliba gaar ahaan xuduudka ay la wadaagto Galguduud dhanka iyo Ethiopia, waana meel istaraatiiji ah.
Sax.
Halkaas waa halka mar walba ay Ethiopia ay kasoo farageliso ama gudaha Soomaaliya kasoo gasho. Marka halkaas haddii saldhig laga siiyo, dhankan baddana laga siiyo, maxaa la yidhahdaa, maraakiibta ay yimaadaan Ethiopia, halkaas ay ku fashilantay. Marka ceeb weyn iyo fashil ay halkaas kusoo wajahay heshiiskan. Haddana caalamku wuxuu ku cadaadinayaa Ethiopia inay ka laabtaan. Maraykanka mar kale ayuu hadlay xalay, wuxuuna sheegay inay qalad tahay in lagu xadgudbo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana Ethiopia heshiiska inay si degdeg ugu laabato ayaa u habboon ayuu yiri intoon dhib kala dhicin.
Sax.
Teeda kale waxaa malaysaa Maraykanka inuu si gaar u danaynayo Soomaaliya inaan lagu xadgudbin, maadaama wadamada mustaqbalka fiirsanaya Soomaaliya oo istiraatiijiyadda ay ku taalo iyo badaheeda iyo maxaa la dhahaa waxyaabaha laga heli doono shidaalka dadka waardiyeysanaya ayuu ka mid yahay. Caalamku marka ma ogolo in lagu xadgudbo dal ay kor ka ilaashanayaan ayaga. Marka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi arrintu halkaas ku fashilantay, Bidhaano.
Waa mahadsan tahay. Dhan kale Abiy laftiisa caadis xoogan buu la kulmay, dowladda ba u weydiisay taageero, adduunka kusoo fashilmay. Ugu dambeyn marka Eritrea oo dhulka haysta iyaga yuu hadda mataqaana isku babac dhigay oo uu yiri mataqaana isku sii daayay oo uu yiri warna taageera oo si mataqaana aan u qabsano halkan iyada.
Waa sax. Horta ugu dambeyntii Abiy Axmed waa run, markuu caalamka soo meermeray oo meel walba soo fiiriyey oo Uganda ka qayb galay kulankeedii, meel walba wuxuu taageero markuu waayey, wuxuu ku orday, wuxuu yidhi: "Annaga qaraabo ah nimanka la Eritrea, isku dad ayaa nahay, annagaa isku baahan mustaqbalkan. Waxaa maadaama idinka baddeena aa noo diideen, baddan Soomaaliya sidaan ku qaadan lahaa igu caawiyo, ciidamo isii ama hub isii." Ninkan wuxuu yidhi: "Ma kugu caawin kara arrintaasi."
Afwarkii.
Afwarki.
Sax.
Wuxuu yidhi: "Anagu taageero waxaan u haynaa Soomaaliya, mana kuu hayno wax taageera adiga." Sababta wuxuu yidhi: "Beri markaa annaga adiga badda Soomaaliya kugu caawino, berina annagaa nagu daraysaa," yidhi.
Khasab ay taas.
Marka wuxuu yidhi: "Waxaan annaga waxa ognaa waa Ethiopia waa isnaqaanaa." Marka uu ku hungoobay hamigii uu ka lahaa in Afwarka uu caawiyo. Afwarka wuxuu taageero ballanqaad oo indho la'aan ah u sameeyey dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay xagga badda iyo berrigaba waa idinka taageeri doonaa, ciidamo 100,000 ka badanna waa idin tababari doonaa.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaasi ay guul ay ku dhowdahay oo 100%, maxaa la yidhahdaa, in dowladda Soomaaliya kaga guuleysatay caalamka way muuqataa, Birano.
Muuse Biixi Cabdi waxaa la yidhi isagoo mataqaana dadkii aan u keenin hanti saacadda ka hadlaynayba, isla markaana aan aqoonsina keenin, haddana sheekii la sheegay oo weli laakiin aan loo cayimin Ethiopia laga siinay iska badaaye, hadda wuxuu bilaabayba imaanshaheedii Ethiopia Airways imaanaysay Hargeysa inuu u xiray wiil abtu yahay.
Waa sax. Horta markii la yidhaahdo imaatinka diyaaradaha gobolada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa, waxay diyaaradaha isku dhaadhaafi jireen Emirates iyo Juba Airways iyo waxyaaba badan imaan jiray, iyo nimankan la yidhaahdo Turkiga diyaaradan, maxaa la yidhahdaa, iyadana lagu daray Ethiopian Airlines, way isbedbedeli jireen, midba maray ahaan, wiigiiba hal mar ama laba mar ay kala lahaan jireen. Hadda waxaa leeyahay heshiiskan sidoo soo dhaqan galay, wiil abti u yahay loo xiray inuu 6 maalmood oo Ethiopian Airlines ay timaado Hargeysa, halka maalin oo kaleetana loo daayo Fly Emirates kuwa la yidhahdo in loo daayo, lixda kalena loo xiro Ethiopia.
Sax.
Laakiin waa inta uun heshiiskan dowladda Soomaaliya aysan ceerin Imaaraat, maxaa la diyaaraddan Ethiopian Airlines intay ka ceerinaysa keliya waay. Hadday dowladda Soomaaliya ay soo saarto go'aan ah inaan ma imaan karto Ethiopian Airlines haddii la yidhahdo, waa fashilmay heshiiskaasi.
Ma imaan karto, bes wey. Ah.
Marka hadhow waxay noqon doontaa diyaaradaha kalena inay diidaan inay yimaadaan Hargeysa, sababtoo ah haddaaba loo diidayba.
Maadaama hadda loo diiday.
Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi oo ku tagrafalkii weli oo wado, walow dowladda Soomaaliya hadda ay xaqiijinayso oo qof kasta iyo dad kasta oo imaanaya Soomaaliya ama gaar ahaan gobollada waqooyi in lasoo marsiin doono liiska, loosoo gudbin doono magacyada waxay wada loosoo cadeyn doono, kadibna dad intay usoo dirsato waddankaas ay ka samaysanayso wakiilo usoo jeegaray diyaaraddaasi wax saaran, kadibna loo fasaxo inay tagaan Hargeysa iyo meelihii kale ee Burco ay u socdaan.
Sax.
Arrintaasna waxay keenaysaa culays weyn oo shirkad aan la soo xiriirin dowladda Soomaaliya ma imaan kartaa layidhi Soomaaliya gudaheeda. Marka waxaad dareemi kartaa cunaqabatayn in la saaray oo aada u weyn. Hubkii waxaa lala soo degi jiray Muuse Biixi iyo safaradii faraha badnaa meesha way ka baxeen.
Sax.
Wasiirkiisa ilaa hadda Turkigu ku xayran yahay. Waxaa la sheegaya inuu soo aadi doono Nairobi, markuu Nairobi yimaado kadibna Ethiopia geli doono, kadibna oo halkaas kasii wareegsan doono. Waddo kale oo furan ma laha, sababta Soomaaliya gudaheeda direct uma tegi karo. Waxaa dhici karta in diyaarad Turkiya aad intoo raaco Ay Muqdisho ka degto ayaa dhici karto, asaga halkaas lagula dego. Marka xaalad weyn oo halisa kasoo socoto arrintan waxaa leeyahay sii balaarinaysaa. Ethiopia iyo Somaliland oo ku fashilmeen, ceeb ayna dhex taagan yihiin, meel ay kagala baxaanna ay kaga dhex baxaan ceebtana Way laayihiin bidhano.
Hayaan. Masan tahay daawadayaal, intaas barnaamijkan aan kusoo afmeera muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.